Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan, si walba oo markaa codkaygu idiin soo gaarayaba. Waa muuqaal deg deg ah. Fadeexadii ugu weyneyd ayay dowladda Maraykanka ee caawa dhexda ka taagan tahay, kadib markii saraakiil waaweyn oo Maraykan ah, oo ay ku jiraan kuwa ciidanka, kuwa sirdoonka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xoghayaha difaaca iyo madaxdii ugu sarsareysay ee dalka Maraykanka, qol group ah oo chatting ah oo markaa ay ku qorsheynayeen sidii loogu duuli lahaa Xuutiyiinta iyo balaankii iyo qorshihii dagaalkaasi ay ku dejinayeen, ayaa qaab qalad ah ama accident ah waxaa groupkii loogu soo daray wariye ka tirsan wakaaladda wararka ee magaceeda Atlanta la yidhaahdo. Kadibna wariyahaasi ayaa xogtaasi bannaanka usoo fashilay. Caawa Maraykankii waa la soo qarxiyey. Haddaad maqli jirteen gabar qaawan baa lasoo qarxiyey, caawa waxay taagan tahay Maraykankii ayaa lasoo qarxiyey. Waxay arrintaasu ay fadeexad weyn ay ka noqotay wakaaladaha waaweyn ee dalka Maraykanka, hadday CNN tahay, hadday Fox News tahay, hadday kuwa kale tahay, hadday Aljazeera tahay, meel walba waxaa saaran fadeexadda ay lugaha kula jiraan caawa dowladda Maraykan. Maxaa ku qornaa? Muxuu ahaa qorshaha ay ka doonayaan Maraykanka Xuutiyiinta? Dhanka Yurub oo ay isku haystaan arrinta waxaa laga yeelay Yurub, arrinta Masaarida, dhanka Sacuudiga, xogo waaweyn oo chattingkan ku saabsan oo banaanka lasoo dhigay oo public ah ayaynu falanqayn doonaa. Bal soo dhawaada meel walba oo joogtaan iyo si walba oo markaa adii maqlaysaanba. Aan ku celiyay, anigu markaan maqlo waxbaa lasoo qarxiyey, waxa keliya oo aan soo xasuustay waxaa weeye gabar qaawan baa lasoo qarxiyey. Laakiin dowlad lasoo qarxinayo qarnigan 21aad arrin weyn oo foolxumo ayay noqotaa. Xataa madaxdii hore ee Maraykanka qaar baa saacadihii hadda lasoo dhaafay si weyn arrinta uga hadlaya. Marka waxaynu bal ku bilaabaynaa siday wax u dhaceen baynu falanqaynaynaa. Waxay samaysteen group chat madaxdii Maraykanka u waaweyneyd. Kaba soo qaadoo kale waa WhatsApp group oo kale, laakiin app aanan aqoonin ayay isticmaalayeen. Marka halkaasa waxaa lagu soo daray madaxweyne ku-xigeenka ee dalka Maraykanka ama vice presidentiga iyo secretary-ga difaaca ama xogayaha difaaca, the head of intelligencega iyo saraakiisha ciidanka iyo niman kale oo tira badan oo xataa aanan aqoonin ayaa meesha la isugu keena. Waa cid walba oo loogu talagalay inay tala ku yeelato haddii dalka Maraykanku uu qaadayo dagaal oo dhan baa loo yeera. Groupkay ku jiraan, inkastoo aan numberka dadka aan la arkayn, laakiin chattingku intaaba dhan baa meesha la isugu keena. Dadka hadlaya marka iyo xogaha uu soo qarxiyey wariyahan u shaqeeya wakaaladda Atlanta la yidhaahdo, isla pagekoodan lasoo dhigay, ayagoo weliba screenshotyadii laga soo qaaday, ayaan bal dhowr meelood oo kala duwan aynu bal ka fiirinaynaa. Marka ugu horeysa waxaa la arkayaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo qoraalka soo qoraya, oo wuxuu leeyahay: haddaad isleedahay inaynu qorshahan aynu samayn karno, aynu samayna, ayuu leeyahay. Wuxuu raacinayaa marka, laakiin waxaana jeclayn, buu leeyahay, inaan mar kale aynu damiinano, maxaa la yidhaahdaa, Yurubiyaanka ama Yurubta, inaanu mar kale damiinano ma doonayo, ayuu leeyahay, mana jecli. Meesha marka waxaa ku jira in madaxweyne ku-xigeenku uusan sideedaba uusan rabinin waxyaalaha ay qabanayaan in mataqaana ama ay la wadaagaan ama ay u sheegaan ama ay wax ku darsadaan dowladaha reer galbeedka. Dhowaanna waa kuwii sida foosha xun yeelay, maxaa la yidhahdaa, madaxweynihii Ukraine. Marka intaabaa ka muuqata madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka. Wuxuu intaa marka u raacinayaa haddana madaxweyne ku-xigeenku, aan hubsanno, buu leeyahay, fariimaha halkan aan isugu qoran inaysan halkaan dhaafinin, buu leeyahay. Wuxuu ka baqayaa in xogahan ay baxaan. Wuxuu intaa raacinayaa haddii ay jiraan waxyaabo aynu u baahan nahay inaynu marka hore sii samayno intaana tillaabo qaadanin, aynu, maxaa la yidhahdaa, aynu hadda samayno si aynu u yarayno, ayuu leeyahay, khatarta xarumaha saliidda ee Sacuudiga markaasi si aynu u yarayno. Marka wuxuu ka taxadarayaa in ama weerarada ay qaadayaan iyo tallaabooyinkaasi in ceelasha shidaalka ee Sacuudiga ay markaasi ay gaarto ama ay ka baqaan khatar. Waxaa ka dhex muuqata inuu leeyahay aynu ilaalino ceelasha shidaalka ah si aysan waxba u gaarinin. Haddaynu marka u baahanay wax ka horreeya aynu samayn karno si aynu ceelasha u badbaadino, aan samayna, ayuu leeyahay. Marka khatarta ku imaan kartaa maxay tahay lama garanayo. Ma wuxuu is leeyahay Haddii diyaaradaha Maraykanku ay Sacuudiga soo dhex maraan oo Sacuudiga loo dhex maro, Xuutiyiintu waxay isleeyihiin Sacuudigaana lii soo dhexmaray, ceelasha weerara oo ceelasha weerari doonaan. Saasuu ula jeedaa khatarta ceelashaa ku imaan karta. Wuxuu ula jeedaa diyaaradaha Maraykanka iyo duqeymaha ay Maraykanku sameynayaan iyo Sacuudiga gaari miya? Ma garanayno, laakiin labadaa aragti bay noqon kartaa iyo kuwo kaloona ka warqabin. Marka ninkan arrintaa baa ka muuqata inuusan Yurubiyaanka rabinin, laakiin Maraykanka shidaal badan bay ka qaataan Sacuudiga, heshiis fiican bay leeyihiin. Marka may rabaan in ceelashooda wax gaaraan, waa meesha ay shidaalka ka qaataan. Laakiin waxaa la yaab leh sida xoghayaha difaaca uu ugu adkeeyey una aflagaadeeyey madaxweyne ku-xigeenka, isagoo ku tilmaamay inuu nacayb uu u qabo, maxaa la yidhahdaa, Yurubiyaanka, weliba nacaybkaasoo ah mid mataqaana ay shaqadiisa tahay oo uu ku shaqeeyo, lacag uu ka qaato. That's freeloading waxaa la yidhahdaa waxa adigu aad ku shaqaysato lacagta ka qaadata freeloading la yidhahdaa. Marka wuxuu taagan yahay nacaybka aad nacab tahay Yurubiyaanka lacag baa lagugu siiyaa, waana arrin aad looga xumaada ayuu leeyahay. Intaasuu dhagax buu ku tuuraya, waa xogayaha difaaca dhagax ku tuuraya madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Waxyaalaha sidoo kale xogtan ku qoran oo la yaab kale, inta aanan u gelinin amarada la xiriira duqeymaha ay bixinayaan iyo siday ugu faraxsan yihiin in la burburiyo Xuutiyiinta iyo dalka Yeman oo dhanba, waxyaalaha kale oo ay isku hayaan oo su-aalaha ay ka taagan yihiin ood arkaysa in la isku hayo waxaa ka mid ah in xogahan iyo arrimahan lala wadaago Yurub keliya ma ahane, xataa Masaarida. Da wuxuu leeyahay haddii aynu Masaarida la wadaagno, maxaynu Masaarida iyo Yurubiyaanka ka helayna anaga? Mawlaad bay noo hayaan oo caadi ah ayuu caadi u leeyahay. Marka madaxdii ugu sarreysay Maraykanka ayaa isku haysa xiriirka Maraykanku ay la leeyihiin Masaarida iyo midka ay la leeyihiin Yurubiyaanka. Labaduna waxay gooyeen ba dhaqaale la siin jiray. Masaarida dhaqaale ay siin jireen way ka gooyeen. Yurubiyaanka, sida nimanka loo yaqaano Ukraine, dhaqaale ay siin jireen way ka gooyeen. Dhammaana Yurub bannaankay u tuureen. Waata hadda Yurub ay hub aruursi iyo isqalabayn iyo hadda ay qafqafta ku jirto. Marka weli halka looga taliyo Maraykanka ayaa doodaas weli ka taagan tahay. Dad baa weli taageersan in nimankaa lala sii shaqeey, dadna way diidan yihiin. Chatka ama group chatka lasoo sawiray, waxyaalaha kale oo ka dhex muuqda waxaa ka mid ah amarkii markii la bixinayay, ninka ugu sarreeya intelligencega ayaa wuxuu leeyahay haddaynu ku bilownay buu leeyahay duqaynta, waa good start buu leeyahay kulliba markay qaraxyadu ay bilowdeen. Mid kale wuxuu leeyahay shaqo fiican baad qabateen, isagoo markaa la hadlaya xogayaha difaaca iyo kooxdiisa oo bogaadinayo, hambalyanaya, shaqo fiican baad qabateen buu leeyahay. Oo maxay tahay? Waa markii duqaymaha lagu bilaabay. Ninkan wariyaha ah oo Atlanta u shaqeeya oo weliba the head ah madaxa ugu sarreeya warbaahinta ayaa wuxuu leeyahay ilaa iyo aan ogaaday markay duqeynta lagu bilaabo, markii ay iisoo qoreen aan ogaaday buu yiri inay dhab tahay, wixii ka horreey been baan u qabay buu yiri. Laakiin markii lagu bilaabay duqeynta iyo war plankii ama qorshihii dagaalka ee lasoo bandhigay ee aynu chatka lagu soo bandhigay oo laigu soo daray, markaan arkay markaasaan ogaaday buu yiri in sirtii ugu weynay dalka Maraykanka ee gacanteeda ay soo gashay, dalkuna uu yahay dal mataqaanaa baylaha ah. Kadibna warbaahinta lagu sii daayay. Haddaba marka waa maxay falcelinta ka dhalatay inta hadda la og yahay? Dad badan ayaa ka falceliyey, laakiin laba qof oo keliya ayaan ka soo qaadayaa. Qofka ugu horeeya waa senatorka stateka Oregon la yidhaahdo, nin magaciisa Jeff Merkley la yidhaahdo ayaa ka hadlay. Wuxuuna yiri maamulka uu Trump hogaamiyo sida taxadar la-aanta ah uu ula wadaagayo buu taagan yahay macluumaadka military dad aan ahayn lala wadaago, waxay khatar gelinaysaa buu leeyahay amniga dalka Maraykanka. Waxaana u baahannahay buu taagan yahay jawaabo iyo weliba isla xisaabtan dhab ah baan u baahannahay buu leeyahay. Waxaa kaloo aan arkay Hillary Clinton, haweeneydii horay isugu soo sharaxday madaxweynaha dalka Maraykanka oo Trump uu sida yar oga qaaday, ahna xaaska madaxweyne hore ee Maraykanka Bill Clinton, iyadoona marar badan xilal kala duwan oo Maraykanka soo qabatay iyo xoghayaalo badan soo qabatay, ayaa boggeeda rasmiga waxay kusoo qortay intay screenshot ka soo qaaday newskii: "Waad ila kaftamaysaan," bay tiri, "waxaanu xaqa ma noqon karto. Are you kidding me?" bay taagantay. Kaftan baad ku jirtaane, waxaanu xaqiiqa bay taagantay uu joornaalkanu soo qorayo. Marka Maraykanka caawa waxay u tahay shock iyo lama arag iyo lama maqal. Madaxweyne Trump oo su-aalo deg deg ah lagu horweydiiyey White House-ka, warbaahintii oo kale yaacisana ay ugu dhacday, ayaa indhaha caddeeyey. Waxaana ka muuqatay qalqal iyo cabsi iyo waxaan la arag. Wuxuuna leeyahay wax waran ka haya waxaa mala Warba kama hayo Atlanta, warba kama hayo le.
Signal and included an Atlantic reporter for that. What is your response to that? And are you going to take
I don't know anything about it. I'm not a big fan of the Atlantic. To me, it's a magazine that's going out of business. I think it's not much of a magazine, but I know nothing about it. You're saying that they had what?
They were using Signal to coordinate on sensitive materials and
Having to do with what? Having to do with what? What were they talking about?
With the Houthis.
The Houthis? You mean the attack on the Houthis? Well, it couldn't have been very effective because the attack was very effective. I can tell you that. I don't know anything about it. You're telling me about it for the first time. Anybody else?
Laakiin wejigiisa markii aad fiiriso, waxaa ka muuqata runtii qalqal xoog leh. Maxay dowladda Maraykanka samayn doontaa? Ma rag baa la cayrin doonaa? Ma balaankii qorshihii baxay ee warbaahinta la geliyey iyo qaabkii nimankaa loo weerarayey iyo arrimihii siyaasadeed ee Yurubiyaanka iyo Masaarida iyo Sacuudiga ma waxbaa laga bedeli doonaa? Lama garanayo warka rasmiga ah ee Maraykanka ka soo bixi doona. Bal intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Wixii dambe xooga arrintan ka soo baxa dib ayaynu ka falanqayn doonaa. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.